Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanaya stuudiya TV-ga magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorkaroona waxaa ka mid ah: Wasaaradda Maaliyadda ee dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay soo bandhigtay tartan loo galayo qandaraasyada ciidamada xoogga dalka iyo kuwa booliska. Ciidamada ilaalada wadooyinka ee dowladda Soomaaliyana waxaa lagu dhaliilay ciriiri ka jira haatan u socodka dadka iyo gaadiidka ee wadooyinka magaalada Muqdisho. Magaalada Hargeysana waxaa lagu soo bandhigay sahmin dhanka biyaha ah. Guddoomiyihii garabka dhalinyarada ah ee xisbiga Wadanina waxaa haatan laga muujinayaa walaac xaaladiisa kadib markii uu in muddo ah xabsiga uu ku jiro. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba, balse aan ka horreysiiyo qadar yar oo xayeysiisa. Magaalada Hargeysana waxaa lagu soo bandhigay saameyn dhanka biyaha oo laga sameeyey hareeraha magaaladaasi. Wariyaha iyaga Faysal Fifa ayaa warkaasi Hargeysa inooga soo diray.
Muddooyinkii laga soo gudbay oo tiraba dhowr goobood oo tilmaan ahaan dhacareeraha magaalada Hargeysa uu ka soconayay qorshaha saameynta dhanka biyaha oo ay ku lamaanayd masaafada biyuhu u jiraan magaalada iyo sidoo kale baaxadooda, oo ay si weyn ugu foganeen khubaro iyo sidoo kale aqoonyaano ka socda shirkada weyn ee Somdrill Company, kuwaasoo qaarkood kasoo kala socdaaleen tiraba dhowr wadan oo caalamka ka tirsan, ay waxaa gunaanadkan si rasmiga gudaha Hargeysa uga daafureen natiijada kama dambaysta ka soo baxday saameynta ay ku sameeyeen deegaanadaasi, iyagoona tilmaamay in tiraba 8 goobood xilligan yihiin kuwa la ceegaaga biyo baaxadooda leh oo saamixi kara in si weyn shacbigu uga baxaan marxaladda oonkayaaraadka sanado badan si weyn ula soo tiicayeen. Marka laga yimaado mashruuca biyo ballaarinta caasimadda oo xilligan si weyn loo wada naawilayo, waxaana ugoreynba halkaa sharaxaad dheer kaga bixiyey maraaxilkii kala duwanaa ee mashruucani la soo maray iyo sidoo kale ilaa hadda natiijada ay ka gaadheen Cabdixakiin Siciid Bare oo ku hadlayay afka shirkadaha Somdrill iyo sidoo kale Samgeo, waxaanu yidhi sidan.
Waxa aanu helay 8 goobood oo aada ugu dhow magaalada amaba magaalada ka mid ah. 8-daa goobood sida aad halkaa ka aragtaan, mid waxaa la yidhahaa H. H waxay u taagantahay Hargeysa 1, Hargeysa 2, Hargeysa 3, Hargeysa 4, Hargeysa 5, Hargeysa 6, Hargeysa 7, Hargeysa 8. Haddii aan si gaaro u dul istaago Hargeysa 7, waxay ku taallaa koonfurta magaalada Hargeysa. Imageka idiin muuqdaa waa satellite weeye, waa satellite ayaa qaaday goobtaas. Haddaan si gaara u dul istaago, waa goob ka mida goobaha ku taalla koonfurta magaalada Hargeysa. Biyaheedu ma foga hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaa laga soo saari karaa maalintii 80,000 oo tan oo biyo ah. 80,000 oo tan oo biyo ah waxay u dhigmaan 86,560,000 oo litir, kuwaasoo u dhigma 86,560 mitir cubic oo biyo ah. Goobtaasi waxay ku filan tahay magaalada Hargeysa. Waa eriyo ama goob dhinacna u ah 1 kilomitir, dhinacna u ah 900 oo mitir. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaana aanu imika soo gaadhnay stagekii ugu dambeeyey oo aanu ka doorannay 8-daa goobood goob ka mid ah inaan tijaabinno biyaha ku jira sidii aanu u soo saari lahayn, annagoo doonayna ceelkii ugu horreeyey inaannu ka qodno goobta ugu biyaha badan leh ee ku taalla koonfurta magaalada Hargeysa. Biyahani waqooyiga Hargeysana way ku jiraan, galbeedkana way ku jiraan, koonfurtana way ku jiraan.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaa ka hadlay Caaqil Cabdirasaaq Maxamed Askar iyo sidoo kale Suldaan Axmed Maxamuud, waxaanay si weyn u bogaadiyeen shirkadda Somdrill oo ay tilmaameen in xilligan ay si weyn u ibafushay qorshayaal si fudud guul looga gaadhi karo, kuwaasoo saamixi kara in muddooyinka soo socda goobahaasi biyaha laga soo saaro.
Baadhis iyo sahan dhaba oo uu sameeyey, khayr laha siiye, oo aqoon iyo karti xambaarsan, oo uu meelo badan inoo sheegay, dad badan oo ajnabi ah oo kala qayb qaatay Baseline-ka ama assessmentka ama xogta raadinteeda inay Hargeysa hareeraheeda oo dhow ay nooga heleen biyo. Ilaahay dee waxaan u malaynayaa inaynu oranayno unkadaba weliba koonfurta Hargeysa ayay u badan tahay.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaa ka hadlay Maxamed Yuusuf, agaasimaha guud wasaaradda horumarinta biyaha, Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid, agaasimaha guud wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland, iyo xildhibaan Siciid Maxamed Libaax oo ah mudane ka tirsan aqalka golaha odayaasha guurtida, iyagoona tilmaamay inay tahay guul u soo hoyatay shacbiga Somaliland.
Waana noloshu qofka biniaadanka waxa lagu qiyaasaa 3 cisho wax ka badan ma biyo la'aan kara u dhintaa baa waana ta ugu muhiimsan. Laakiin cilmigu marka uu wax taraa waa markaan oo kale maanta aynu biyaha ka gaadhnay. Inanka aad baan ugu raaxaysanayay markuu warbixintan soo bandhigay, rajo la'aan badan oo ka yara muujinaya xaggan koonfurtana wuu yara iftiimiyey. Waxaas lahaa biyo ma laha oo beryo hore aadna loogu celceliyo inaan biyoba lahayn baabaan moodayay. Horta waad ku mahadsantay company haddaad tiri biyihii ugu badnaabee Hargeysa halkanay ku jiraan. Dee ragga qaar baanu kaftanka iska celin doonaa waqooyiga inuu biyuun baa yaallaa.
Uu dee laga waayana waa isku day. Haddii ay run noqotona dee Ilaahay haynoo baraareeyo. Magaaladan Hargeysa yaraantii waan ku korno, dee dhirtii lahaan jirta Hargeysa Harwanaag baa la odhan jiray. Maantana geed keliya kuma yaallo, way yaryihiin baan ujeedaa dhirtu. Biyo yaraantii baa magaalada bilicdeedii iyo nolosheedii iyo wixiiba saamaysay. Maadaama dee magaaladii maalinba maalinta ka dambeysa sii korayso, waa waajib bay ku tahay dowladda, shacabka, cid kasta oo danaynaysa dalka iyo dadka iyo dee muslimiinta oo dhanba in magaaladan biyo loo helo. Dee dadaalka in la labalaabo weeyaan. Jaamacadaha kalena waan ku boorinaya iyo ururada kale oo dhanna in iyaguna tallaabooyinkana kala qaadaan. Somdrill Company.
Marka caynkaa tahay, Soomaalidu waxay tiradaa caano jiilaal cambe candareen, qoloba qolo meel kale isuhmayana waa la isuga tuhmaya. Markaa waxaanu jecel lahay annagoo aqoontaas iyo dadaalkaa la sameeyey ka wasaarad ahaan ka shidaal qaadanayna, aqoontaana wixii naga anfaca ka qaadanayna, khibradda iyo waayo aragnimada wasaaradda dadka u lehna kaashanayna, in insha Allahu arrintaa ficil loo bedelo ayaanu ka wasaarad ahaan ballan ku qaadayna insha Allahu. Hawshaas xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi way ka go'an tahay in qof kastoo muwaadina oo reer Somalilandna halka uu joogo uu biyo ku helo.
Soo bandhigidda sahminta shirkadda Somdrill ayaa markii ugu horeysay ka dhigaysa oo deegaano dhanka koonfureed ka dhaca magaalada Hargeysa lagu tiriyo inay qayb ka yihiin deegaanada biyaha ugu badan xilligan laga heli karo marka la rabo in la oon tiro shacbi baaxad leh oo ku nool magaalada Hargeysa gudaheeda. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Dood ku saabsan taariikhda madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waa ka wariyaha nooga soo warrama magaaladaasi, Faysal Fiifo, oo warkaasi inoo soo diray.
Aweysikan oo habeenkii xalayha lagu qabtay xarunta dhaqanka Hargeysa ee Rersi ayaa ahayd mid kulmisay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, asxaabta siyaasadda, golayaasha qaranka, haween, dhalinyaro iyo sidoo kale dadweyne tira badan, kaasoo ku qotomay ka doodidda buugga laga qoray taariikhda madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo dhowaan gudaha Hargeysa lagu soo bandhigay. Waxaana dooda marti ku ahaa qoraaga buugga xildhibaan Cabdiraxmaan Yuusuf Cartan, xildhibaan Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jird oo ah gudoomiyaha kumeelgaarka xisbiga Wadani, iyo sidoo kale Samsam Cabdi Aadan, wasiirka hore maaliyadda ee xukuumaddii madaxweyne Silaanyo, kuwaasoo dhammaantood wakhtiyo kala duwan usoo joogay hogaamintii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyadoona dhanka kale goobjoog ku ahay wasiirka maaliyadda ee xilligan Dr Sacad Cali Shire, ambasador Baasha Cawil Cumar, safiirka Somaliland ee dalka Kenya. Waxaana bilowgii horeba halkaa ka bilaabmay isweydiinta su'aalo la xidhiidha buugka laga qoray taariikhda madaxweynihii hore ee Somaliland, kuwaasoo mid mid uga jawaabayeen martidii barnaamijku.
Marbaa London inakoo wada joognaa waxaa lasoo qoray madaxweynihii qaliin galay 4 iyo 2 48 saacadood naxdin. Anigu dee meel kalaan degana, telefoon baan markaasuu intuu qoslay, dee dadkeennii miyaad ilowdeen, miyaydaan garanayn? Habeenkii baan markaa Rabadaan bay ahido meel Oxford House baanu ku afurnay. Markaanu hadlaynay anigu waan yaro xanaaq ba iga muuqday isagu, laakiinse intuu qoslay buu wuxuu yidhi dadkeenu iyagoo awalba hadal badnaa ayaa imika waa tiyo dimuqraadiyadna loogu daray, hanuu caafimaadkayga wax ka sheegaya boqol. Marka wuxuu ahaa shakhsiyad Ilaahay khayr ha siiye unique oo inay ku dhaqanka Soomaalida ka duwan, dhaqanka Somaliland ka duwan, dulqaad badan.
Laba su-aalood baa halkan laiga weydiiyey. Horta inankii halkaa ka hadlaya buugga aan akhriyin, waxaan leeyahay dee buugga aadan akhri oo fikraddaada Ile qof baa tahay mas-uulahoo xilka soo mutacallinahoo gaar fikrad gaar baad leedahay. Fikraddaada intaad akhridid, wixii aad u aragto inaan mataqaanaa meeshaani ku jirin iyo waxay kula tahay su-aalaad ka qabtid, intaba xaq baad u leedahay. Marka buugga akhri baan kugu jawaabay adiga. Ninkii dhalinyaradaha kale yidhi mataqaana Axmed mashaqo beelay. Axmed Somaliland chance iyo asxaabtiisu chance ku shaqo beelo maysiinba, chance ku shaqo beelo lama siin.
Madaxtooyadu buu ka taagan yahay oo codkii laysku haysto oo bariga Hargeysa dhowr iyo toban sanduuq oo loo filayay markaa inay u badan yihiin udub, qoladii commissionku cancel garaysay sanduuqii Ballacalan leh. Laba oday oo aada u qaylayna madaxtooye ugu tagnay, Saleebaan iyo Muuse Dalab, oo labadana waxaadna laga cunay, sanduuq baa laga cunay. Meeshii oo kacsan baanu tagnay, qoladii shirgudoonkaa u tagnay ina Riyaale. "What's going on?" baanu ku nidhi. Dee waxaasaa dhacday, 17-kaa sanduuq, 14-kaa sanduuq ee xaggaa iyo kaa iyo kaa iyo kaa. Nimankiina Britay dhawaaqaya iyadoon arrimaha la xallin oon meel isla dhigin ayay dhawaaqaya. Waanu soo baxnay, commissionkii baanu habeennimadu u tagnay, qoladii shirgudoonku. Markaasaan meeshan waxaa ka soo socda buuq iyo qayl iyo dee xasarade kuway u imanaysaa ee hadhowta la odhanaya wax ka qabta waa annaga ee imika noo warrama. Waa 9-kii habeennimo. Waxay dhahdeen berito 9-ka aroornimo isu kaalaya, saddexda xisbina min laba qof ha soo dirteen. Qolada Kulmi waxay soo dirtay madaxweynaha hadda jooga Muuse Biixi iyo Axmed Xaashi Oday. Qoladii Udubna waxay soo dirtay guddoomiyaha guurtada Saleebaan iyo nin la odhan jiray Saajid, Allah u naxariistoo dhintay. U cidna Cukuse iyo nin kale ayay soo dirteen. Annagu dhegaystayaal baanu nahay. Waxaan ugu qancisaan 14-kaa sanduuq ay qolada ku andacoonayso waxa loo furi waayey. Cabdillaahi Jawaan baa markaa commissionka u jooga. Waxaa loo yeedhay qoladii gobolka iyo qoladii degmada, wayna qanciyeen. Yacni waxa lagu heshiiyey oy saddexda xisbi isla sii qaateen, sanduuqii waxaa laga waayo in la cancel gareeyo. Waa procedure aan ku jirin procedurekii doorashada laakiinse waxay samaysteen iyagu oo loo kala waana binding, wax lagu heshiiyo laga saxeexay. Kii Ballacanalena saasay uga jawaabeen. Marka annagu waanu qancnay, waanu soo baxnay. Markanu irid magaaladii oo dhan baa meesha soo hortaagtay oo la odayaashii baa meesha la geliyo, iminkay wax kala wareejinaya.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani ayaa waxa uu kormeer ku sameeyey goobaha lagu qaxweeyey iyo sidoo kale xaafadaha magaalada Hargeysa, halkaasi oo la sheegayo inuu u tagay xog urursi. Wariyaha iyaga Faysal Fifa ayaa magaalada Hargeysa warkaasi inooga soo diray.
Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, ayaa saaka kormeer indhidhena ku maray qaybo ka mid a jidadka halbowlaha ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana degmada Axmed Dhagax ee jihada dhanka koonfureed ee magaalada Hargeysa, si ugu kuurgalo sida uu tilmaamay xaaladda dhabta ee xilligan ku jiraan shacbiga ku dhaqan degmadan. Socdaalka gudoomiyaha oo ay ku welinayeen saraakiil kale oo ka tirsan isla xisbiga Wadani ayaa wax uu wakhtiyo kala duwan kula qaatay qaybo ka mid ah goobaha shacbigu isugu yimaadaan xiliyadooda firaaqo ee maqaaxiyaha, islamarkaana ay ku shaaheeyaan. Waxaanay gudoomiyaha xogta siiyeen marxaladaha xilligan ku hareeraysan, iyaguna ugu bushaaray inay taageero la garab istaagayaan xilliga doorashada.
Madaxweyne, inkastoo maanta aad na soo booqatay, aad baan araggaaga ugu xiisa qabnay. Waddanka aad mustaqbal baad ka sugaysaa, dadkuna way ku eeganayaan. Waabana waxaa la yidhaahdaa maalinba awr baa dhaamiya. Dadku waxay u taagan yahayn kaan la aragiyey kanna aan la eegno. Ishaaradu sidaan filayo way ku haystaa, ishaaradu sidaan filayo way ku haystaa. Saddexdii laga caban jiray dadka way hayaan maanta. Abaaraa jira, cabsina waynu ararkaynaa, dabaylaa lulmaya, sixi barar baa jira. Miskiin shaqaalaa baan ahoo dhowr boqol qaato oo int nus baa go'ay. Koobka shaaha hadday ku tahay hoos umuu degin, bas la raacana ku daro. Waxaan filayaa ninkii sakaaradu dhaaftay wuxuu idhi toddoba. Waxaan ku leeyahay Kolley horseed baa tahay, horseed khayr qaba Allaha kaa dhigo. War ina adeerow, daacad baa laysku jecel yahay. Madaxweynihii qarankanno inaan ku dooranno waanu ku dala jirnaa oo waa naga dhab oo wallah waanu ku talagelaynaa, xagga Ilaahay ka noqoto mooyaane. Waa kow, madaxweynaha haystaa dee wakhtigiisa kuma haysana, ha dhammaysto, ka dambe waanu ku talagelaynaa. Ummadda Waddaniya bay u badan tahay.
Weliba raggii aad ugu ololeeyey mikrofoonka la ordayey ayaan ka mid ahaa Muuse Bixi, laakiinse waanu farteedii waanu eednay, sidaanu ka doonaynayna muu noqon. Mujaahidiintii ugu ololeysanayna wax alla wax uu qabtay, anu gobolka Hawd baan ka soo jeedaa, ma jirto. Dalkiina wax alla wax uu qabtay ma jirto. Gobolka Hawd 100 ballan buu qaaday, wax alla wax uu qabtayna ma jirto. Waanu ku taageersannahay guddoomiye. Maanta tii hore waa ha dhamaysta nasiibkiisa intay gaadhsiiso, gaadhsiinba maysa malaa dalkaba waxa inaanay gaadhsiin baan malaynahay.
Anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada degmada Axmed Dhagax, waan ku soo dhowaynaynaa. Waxaan leeyahay anigu waxaan ahaa dhallinyaradii xisbiga Waddani, waxaanan aaminsanahay inaan laga helin guddoomiyaha xisbiga Waddani doorashada, laakiin guddoomiyaha xisbiga Waddani isagoo dalka u turaya uu aqbalay doorashadii gacan kurrimiska ahayd ee lagu shubtay.
Dalkana madaxweynaha mustaqbalka waa tahay, cid kugu haysataana ma jirto, insha Allah. Shacabka Somaliland oo dhan baa kuu heelan.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaa ka hadlay qaybo ka mida mas-uuliyiinta xisbiga Wadani oo qayb ka ahaa xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo mudane ka tirsan aqalka baarlamaanka kuna abtirsada xisbiga Wadani.
Axmed Dhagax xaafadda noogu soo booqday, makhaayaduhu marayaa, dadkiisii buu la fadhiyaa. Waxaanu leenahay soo dhowo baanu leenahay madaxweyne ama guddoomiye. Guddoomiye waa dadkaagii, ahlan wasahlan baanu leenahay. Ta dambaba haddii tii hore laynaga helay, ta dambaba insha Allah bilaahi kariim, haddii ninkay nafsi gaadhsiisow, taa dambe ayaynu leeganay. Dee iminka dadkii barayo, marka waxaanu leenahay ta dambaba kuwii hore fartooda qaniinayeyna waynala qaar fartoodii qaniinayna waynala fadhiyeeno badani. Iminka fartooda way annaku waanu dhukanaynaa, iyakuna way qaniinayaan, faraqaasaan leenahay.
Musharaxa madaxweynaha oo nagu soo booqday xaafaddan Axmed Dhagax oo nagala shaahaynaya makaaxiyaha sida caadigaa laga wada shaaheeyo, guddoomiyaanu mahadnaqaynaa.
Waxaan soo dhoweynayaa guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo saagaa soo booqday degmadan Axmed Dhagax iyo agagaarkeeda. Si weyn baanu ku soo dhoweynaynaa guddoomiye.
Gunaanadkiina waxaa halka shacbiga kula hadlay guddoomiyaha xisbiga Wadani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Degmada Axmed Dhagax hawl kale umaan iman, inaan dadka la kulmo oo la soo shaaheeyo maanu imi. Waan idinka mahadnaqayaa soo dhoweynta aad iyo aadka u dhiiran.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Qareenka u doodaya guddoomiyaha garabka dhalinyarada ah ee xisbiga Wadani iyo sidoo kale xogayaha warfaafinta ee xisbiga UCID ayaa waxa ay walaac haatan ka muujinayaan xaaladda maxbuuskaasi oo xabsiga ku jira. Wariyaha iyaga Faysal Fifa ayaa warkaasi Hargeysa inooga soo diray.
Yuusuf Kayse Cabdilaahi, xogayaha warfaafinta xisbiga Cadaaladda Daryeelka UCID, ayaa walaac xoogan ka muujiyay habdhaqanka ciidanka booliiska Somaliland, isagoona ku taliyey in dib u habeyn lagu sameeyo. Waxaanu tusaale usoo qaatay dhacdooyin uu tilmaamay in si sharciga ka baxsan dhowrkii cisho laga soo gudbay ciidamadu ay kula kacayeen dad rayida, mas-uuliyiin iyo sidoo kale qaybo ka mida bahda saxaafadda. Waxaanu yidhi sidan.
Dadka ay xidheen 50 qof way ka badan yihiin. Bishii imika ugu dambeysay jirdil bay geysteen, xadhig bay geysteen, tacaddi bay geysteen. Waa ogtiinoo haween uur leh ayaa kamaradaha iyo shaashadaha ay ka soo baxayeen, iyagoo aad og tahay diinteennu inay xaaraantimaysay taabashada qofka ruuxa dumarkaa, iyagoo isla legdamaya ayaa social media aad ku arkaysa. Hooyadaasi uur bay lahayd. Waxaynu ka war haynaa 2 cisho ka hor 32 dumara in jeelka ay u taxaabeen oo qaarkood umul yihiin, qaarkood uur leeyihiin. Waxaynu ka war haynaa saxafiyiinta ay jirdilka u geysteen. Waxaynu ka war haynaa jirdilka ay u geysteen dad shacbiga ka mid oo aynu dhiiggoodii ka arkaynin social media. Waxaynu arkaynaa in siyaasiyiin sifo sharci daar lagu soo xidhay imikadan ba ay jeelasha ku jiraan. Waxaynu arkaynaa suxufiyiin imikadaa jeelasha ku jira. Waxaasoo dhammi waxay keensanaysaa inaynu kala tagnay oo waddanku halkuu ku socdo horumarku iyo xawligu marayey in ciidanka booliisku sawir khaldan hoggaankiisu ay ka bixinayaan.
Waxyaabahaasoo dhan waxay keenaysaa in reform ama dib u habayn lagu sameeyo ciidanka booliiska. Waynu helaynaa maanta niman aqoon-yahanaa oo dhallinyara oo jaamacadaha dalka iyo dibaddaba ka soo baxay oo xilkaa hanan karaya oo la jaan qaadi karaya nidaamkan casriga waynu heli karaynaa. Madaxweynaha waxaan ugu baaqaynaa inuu reform ku sameeyo ama dib u habayn. Waan ogahay inay ka xanaaqi doonaan. Kelmadda ay ugu necab yihiin hoggaanka ciidanka booliisku waxa weeye waa dib u habayn booliiska ha lagu sameeyo. Maxaa diidaya? Civil servicekiiba waxaa lagu wadaa dib u habayn baa, shaqaalihii dowladda dib u habayn baa lagu wadaa. Waynaga arkayna sidaa loo kala haadinaya, aqoontooda iyo tayadooda kor loogu qaadayo. Maxaa diidaya in ciidanka booliiskana dib u habayn lagu sameeyo? Waan ogahay inay ka xanaaqi doonaan, balse iyagaanu nasteexaynaya. Waxaan leeyahay waa mahadsantiin, waa soo shaqayseen, balse ciidanku wuxuu u baahan yahay in shuruucda dalka iyo horumarkiisa inuu la jaan qaado u baahan yahay. Ciidanka booliisku anugu fikir ahaan waxaan qabay ama xisbi ahaanba in commission madax bannaan uu noqdo oo lala xisaabtami karo oo dhex ah. Iminka laakiin sidaanu arkayno waa carjuuq dhawey, carjuuq dheh. Saldhigyadeenna waa ogtihiin. Iminka ciidanka ay jeesha ama ciidanka asluubta ardayda jaamacadaha ay qaataan, aqoontooda kor loo qaaday, xabsiyaday gacanta ku hayaan nadaafadooda wayda ka arkaya. Saldhigyadeenna waad yaabaysaa, waxaa kaadi iyo qurun ka buuxa. Caafimaad ahaan buu qofku dhimanayaaba hadduu 10 cisho ku jiro, caafimaad ahaan baanu qofku uba noolaanay. Waxaan leeyahay ciidankaa dib u habayn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dib u habayn ha ku sameeyo. Waxaan aad iyo aad u cambaaraynayaa xadhigga sharci darrada ee sifaha xaaraanta lagu soo xidhay guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee xisbiga Waddani oo gurigiisa joogay oo aan markaa faldambiyeed gacanta kula jirin. Sharcigeenu wuxuu sheegayaa qofka waxa waaran la'aan lagu xidhi karaa marka aanu dembi faraa kula jirin. Waxaa kaloon cambaaraynayaa xuquuqdiisii sharci ee uu waayey ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland u damaanad qaaday ee ahaa qodobka 27aad ee dastuurku wuxuu leeyahay farqadiisa koowaad in qofka marka xorriyaddiisa laga qaado uu si deg dega u helo saacado yaroo kooban gudahood inuu helo qareenkiisii, inuu helo qoyskiisii ama qaraabadiisii uu la kulmo, iyo inuu cidduu codsado loogu yeedho la kulmo. Waxaan ogahay in qareenkiisii loo diiday baan ogahay, oo waan joogayba goobta shalay toole iyo saakaba in qareenkiisii lagu yiri la kulmi maysid. Amarkaana ciidanka qaranka hoggaankiisaa bixiyey.
Faysal Maxamed Aadan Faysal, FIFA TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay daafurtay tartan loo gelayo qandaraasyada ciidamada booliska iyo kuwa milatariga ee dowladda Soomaaliya. Wariyahayaga Kafeeya Daahir ayaa warbixintaasi inooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Daahfurka tartankan qandaraasleyda raashinka ciidamada xoogga dalka iyo booliska ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiiru dowlaha maaliyadda ahna kusimaha wasiirka maaliyadda Soomaaliya, wasiirka gaashaandhigga, wasiir ku-xigeenka maaliyadda, agaasimayaasha guud wasaaradaha maaliyadda iyo gaashaandhigga, saraakiil ciidan iyo guddi ka shaqeynaya kala saaridda shirkadaha u tartamaya, waxaana lagu qabtay xarunta wasaaradda maaliyadda. Diiwaangelinta shirkadahan ayaa waxaa la sheegay in loo maray hab daahfuran, sida uu sheegay wasiiru dowlaha maaliyadda Soomaaliya ahna kusimaha wasiirka maaliyadda Mudane Maxamed Xayir Ibraahim, waxaana ujeedkiisu yahay tartanka in lagu xaqiijiyo daahfurnaanta iyo tayada adeega la qabanayo. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Maxamed ayaa waxa uu soo dhaweeyay in qandaraasyadan oo qaranka muhiim u ah loogu tartamo si furan. U tartamidda qandaraasyada iyo howlaha kale ee qaranka ayaa hogaamin karta xoojinta kalsoonida bulshada iyo hufnaanta howlaha ay qabanayaan shirkadaha ama shaqsiyaadka kusoo baxo si siman. U tartamidda qandaraasyada iyo howlaha kale ee qaranka ayaa hogaamin karta Xoojinta kalsoonida bulshada iyo hufnaanta howlaha ay qabanayaan shirkadaha ama shakhsiyaadka kusoo baxa si cadaalad ku dhisan. Kafeeye Daahir Ibraahim, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cilmi Cismaan Karaash, mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda Puntland ayaa garoonka diyaaradaha ee Jenaraal Maxamed Abshir kusoo dhaweeyey wufuud ballaaran oo ay hogaaminayeen madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya. Wufuuddan maanta magaalada Garowe soo gaaray ayaa waxay ka qayb galayaan shir looga hadlayo xaaladda siyaasadeed ee dalka, la filayana in maalinta berito ah uu ka furmo magaalada Garowe. Waxaana garoonka magaalada Garowe kasoo degay madaxweynayaasha Jubbaland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, iyadoona xusid ay mudan tahay in safar dhulka ah uu kusoo baxay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Sidoo kale waxaa magaalada Garowe soo gaaray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, iyadoo si weyn loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Jenaraal Maxamed Abshir. Soo dhaweynta kadib madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa warbaahinta kula hadlay gudaha airportka Garowe.
Waxaa maanta sharaf weyn noo ah, iyadoo maalin Jimcaha tahay, inaan ku soo dhaweyno garoonka Jenaraal Maxamed Abshir ee magaalada Garowe ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo wafdi ballaaran oo la socday, iyada oo maalinta berri ah, haddii Ilaahay idan ka dhigo, uu ka bilaaban doono shir wadatashi ah oo ay yeelan doonaan xubnaha dowladaha federaalka xubnaha ka ah iyo dowladda federaalka ah, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, haddii Ilaahay idmo. Shirkaas oo ah wadatashi oo aan rajaynayno in looga wada hadlo waxyaabo dadka iyo danka dalka Soomaaliya dan u ah. Intaas ayaa maanta hadalkeenu ku kooban yahay, soo dhoweyn iyo bogaadin ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa. Waxaana rajaynaynaa muddada halka la joogo in wada hadal iyo shir wanaagsan oo ummadda maslaxadeeda iyo danteeda ku jirta aan halkaas madaxdu ay uga wada qayb galaan. Waa mahadsantihi.
Samiir Maxamuud Cali, Somali Cable TV, magaalada Garowe.
Ciidamada ilaalada wadooyinka ee dowladda Soomaaliya ayaa haatan la sheegayaa in dhaliil loo jeedinayo kadib markii ay soo kordheen mashquulka wadooyinka gaadiidka iyo dadweynaha ee magaalada Muqdisho. Wariyaha iyaga Cabdifitaax Macali Nuur Qeys ayaa arrinkaasi u guurgalay, warbixintaana inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Halkan waa bartamaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Kilomitir 5 ama Zobe. Xilliguna waa 12-ka duhurnimo. Sida idiin muuqata, waxaa gebi ahaanba istaagay isu socodkii gaadiidka dadweynaha kadib markii gawaari fara badan ay xireen labadii waddo ee uu laamiga ka koobnaa, kuwaasi oo si fudud gaadiidka ay iskaga kala gudbi jireen. Xilligan nooma muuqdaan ciidamo ka tirsan nabadgelyada waddooyinka oo kala hagaya gaadiidka halkan ku xayiran, xaalkuna waa allow sahal. Gawaarida qaar ee halkan ku xayiran waxaa saaran dad xanuunsanaya oo laga keenay isbitaalada ku yaalla magaalada, halka qaar kalena ay saaran yihiin arday ka soo rawaxday xilliga waxbarashada. Wadayaasha gaadiidka ee halkan ku xayiran oo qaarkood aan la hadalnay ayaa inoo sheegay in muddo ku dhow 2 saac ay waddadan ku jiraan. Ciidamadii taraafikada ee loo baahnaa inay gaadiidka kala hagaanna ay ku mashquulsan yihiin hubinta leysinada iyo sharciga baabuurta.
Magaalada waa jaam, saaka ilaa hadaayi hal saacaan ku jirnay. Magaalada maalinna waa xiran tahay, maalinna waa jaam. Marka waa la yaabanaha wallahi xaaladdu. Waxaa waaye dowladdu inaan wax ka beddeshaa rabnaa oo magaalada naloo furo. Magaalada iyada dhan xaalkeeda waa cakiran yahay, waa ujeediin hadda magaalada lambar 4 ilaa iyo Banaadir waa isku xiran tahay, bajaajley meelay marta ma haydo. Marka waxaa idinka rabaa walaalayaal inaa macnaha waddooyinka noo furtaan. Ugu maalinna waa jaam, waa jaam garaysan tahay, maalinna waxaa waaye waaba xiran tahaba. Marka totally waxaan idinka rabnaa inaad waddadan noo furtaan. Dowladdu taraafikadii ma shaqaynayso, derbiyada iska fadhiyaan, meelay sheex ku cabaayaan, waddadiina saanay jaam ku tahay. Shaqadoodana waa inay shaqada ay taraafikada wax ka qabtaan waddadaanu. Marka walaalayaal, waxaan idinka rabnaa dadka ay qusayso arrintan waa inay waddooyinka noo furtaan, khaasatan taraafikadaan la hadlaya. Dowladdu waa inay taraafikada lacag ka qaadataa, meelahayna iska fadhiyaan. Lama rabay waddada in loo furaa la rabaa, meeshaan waa ku dhibtoonna.
Saaka ilaa hadda saa'id le waa jaam le waa wallahi. Meel walba soo marna waa xiran tahay. Mootoyaasha ya wallahi sababta waxay tahay magaalada mootada waa ku badatay, haddana wax qallaasa ka jiro, qallaasadii ka jirtana sababta tahay wax waa laga qaban lahaa sooma. Taraafikada sideeda waa iska taagan tahay, wax ay qabaan haba yaraatana malahan. Wadada saan hadda jaam u tahay, waxaa taaganahay Soobe ya. Wallahi dowladda Soomaaliya waxaa ka codsanayna wax walba inay qabtaan, qallaasada inay wadayaashana noo furaan si dowlad si saxna loo wax loo qabsado.
Bara soo galay haddana 6 saac baraa la joogaa, 2 saac baraan ku jiray.
2 saac bar. Marka ka waran maanta at least 2 saac maada shaqaysanin?
Ma shaqeyn, 2 saac ma shaqeynin.
Sidee warartaa marka arrintan?
Tarbunka jaam oo ahay, intana jaam oo ahay, meel laga baxaa la weysan yahay.
Maxaa is leedahay?
Wallaahi tawfiiq Allahna waafajiyo, Ilaahay khayr ha keeno.
Saxmadda ka jirta waddooyinka magaalada, cabashada ay qabaan shacabka iyo wadayaasha gaadiidka, maxay kala socdaan taliska ciidamada nabadgelyada waddooyinka? Waxaan la kulannay oo aan su'aashaasi hordhignay taliyaha hoggaanka nabadgelyada waddooyinka, Jarnaal Maalin.
Jaamka waxaa sababaya waxaa weeye sharci darrada ay baabuurta ku socdaan. Baabuur aan seedkiisii ku socon jaam baa ku imaanaya. Ma ahan marmar waxaa la rabaa dadku inay ka shaqeeyaan inay ayagu sharciga dhowraan. Sharciga dadku hadday dhowraan oo seedka ay leeyihiin qaadaan oo seedka aysan lahayn iska ilaaliyaan, jaam ma imaanayo. Waa iska dhex deminayaan, baabuurkay ku dhex deminayaan, marshabiyadii ku deminayaan, taleefanay ku hadlayaan. Waxaasoo dhan waa qalad, sharci maaha. Baabuur darawal wadaa taleefon ma ku hadli karo.
Saxmadda iyo ciriiriga xooggan ee ka jira magaalada ayaa inta badan loo aaneeyaa dhowr arrimood oo kala duwan, waxaana jira caqabado badan oo dhan kale haysta ciidamada nabadgelyada waddooyinka, kuwaasi oo shaqooyinkooda ay u gudan laayihiin. Haddaba waa maxay caqabadahaasi? Waa kan mar kale Jarnaal Maalin.
Ciidanka ilaalada waddooyinka wax badanoo caqabado way jiraan, hase yeeshee waxaasi waa saxi doonaa insha Allah. Waxaa sida aad u aragtaba baabuurta sharci darrada ah ee ugu daran ee ama mid ciidan ah ama mid meel kale ah ee seed uusan lahayn maraya ayaa caqabada ku ah. Waxaa caqabada ku ah kuwa baabuurka laamiga dhexdiisa ku daminaya, kuwa marshabeediga ku daminaya, waxaasoo dhan baa caqabada ah. Marka insha Allah waa saxi doonaa, waa la saxaya haddii Ilaahay.
Magaalada Muqdisho oo hadda ka soo kabanaysa burburkii gaaray sagaashameeyadii ayaa haddana weli waxa aysan lahayn nalalka loo yaqaano samaafaraha ee kala haga gaadiidka kala duwan ee dadweynaha. Waxaana xusid mudan in sanadii 2013-kii mar waddooyinka qaar magaalada laga hirgeliyey nalalkaas, inkastoo markii dambe la mamnuucay kadib markii si lama filaan ay u bixiyeen amro qaldan, taasi oo keentay in mar qura ay isku dhacaan shan gaari. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.
Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Barina waxaa haatan kusoo kordhaya goobaha lagu iibiyo cabitaanada qabow, iyadoona la sheegayo in magaaladaasi ay haatan ku jirto xilligii ugu kululeyd. Arrinkaasi waxaa u guurgalay waryahayaga Cabdirasaaq Cumar, warbixintan inooga soo diray magaalada Boosaaso.
Isbeddelka cimilada ayaa ah waxa keliya saameynteeda ay dareemaan bulshada ku dhaqan magaalo xeebeedka Boosaaso xilli ay bilaha xagaaga la kowsadaan kulayl aada u daran. Goobaha lagu iibiyo cabitaanadana waxay noqdaan kuwo marba marka ka dambeysa sii badanaya, maadaama dadka ay raadsadaan cabitaano ay naftooda ku qaboojiyaan. Haddaba qaar ka mid ah shacabka Boosaaso iyo dadka ka ganacsada cabitaanada qabow ayaa ka dareen celiyey kuleylka daran ee magaalada xilli ay nagu soo fool leedahay bisha barakeysan ee Ramadaan, islamarkaana magaalada Boosaaso ayay bilaha xagaaga dadku dareemaan heer kul aada u sareeya.
Waxaan iibiyaa anuu cabitaankan iibiyaa waqtiga kuleelaha hadda waa soo dhowya, waana ku jiraaba bishii shanaad baa hadda la marayaa insha Allah. Caadaasuu maraya, waa fiican yahay, meel saru maraya, heerkiis waa fiican yahay, heer sare weeye. Xilliga qaboobaha iyo xilliga kuleelaha ah wax isku mida maaha, farq weyn baa u dhexeeya, ma garatay? Marka isbeddel baa dhaca xilliga kuleelaha isbeddel.
Magacaygu waa Idris Cumar Xasan. Kuleelkii baa yimid dee, waa aragtaan oo cabitaankii maanta dhan laa koobkii saddexaad baan maraya haddeer insha Allah. Laakiin hadda kuleelkii waa soo bilowday, bishii Rabadaan oo barakeysneed baa soo socota oo Rabadaanka inuu roobka gugaano, inuu roobka noo doo baan rajaynaynaa, qabow noo noqoto, Ilaahay noo nasteexeeyo insha Allah. Waxaa ka mid ah sharaabada, barafka, lambar 1 barafka, dee waxyaalaha qabowgaayoo dhan, sharaabka kala duwan, noocyadiisa kala duwan, marawaxadaha iyo guryaha qabowyada. Dee waa aragtaayo, dee dadkiina waa kuwa baabuurtiina sii rano insha Allah. Bisha Rabadaan baa nagu soo socota, waxaan rajaynayna Ilaahay noo qaboojiyo dhammaanteen.
Kulaylihii baa soo galay, sharaabku aad buu u soconayaa, barafku aad buu u soconayaa, tagsigu shaqo fiican buu hayaa. Qofkaanu qaadnaba mukeyfkaanu u shidnaa, waa u hambalyaynaa, waa soo dhoweynaa, istikarkiina waa nalagu dhejiyey. Marka aad baanu magaalada nabadgelyadeeda iyo joogu u fiican yahay.
Waa u jeedaa inuu qoraxda kulushaa macnaha, dadkan waa inaa harka ka galaa macnaha. Ramadaan waa soo socday, waa la ogyahay dee, cidaan ogeyn male macnaha, sharaab kala badsada macnaha.
Hogad markaa magaalada Boosaaso ayaan ka tagsileeyaa. Alxamdulilah, xilliga kulaalihii baa la galay. Waxaa weeye de maasha Allah, dadka ay sigaan u daarnaa waan soo dhoweynaa isticmaalka sharaabka. Wallaahi maasha Allah, saasaa sharaabka loo daldalaya, de kuleyl baa lagu jiraa, ma garanaysaa, dee waqtigeedii baa taagan xilligii kuleylka. Marka maasha Allah.
Waa maalintii dee intaasoo kunoo sharaab baan cabnaayo, waxbaan saa u daldalannaa, kulaylkuna dee waa iska jiraa, marka waka.
Markii mar la arkaba dee cabitaanka waa iskaga baahan annagu dee kulka aragtay waa naga baxaya, waa aragtaa aad xaaladduna dee aad bay u kacsan tahay, xaasadana Ramadaankiina waa soo dhow yahay.
Cabdirasaaq Cabdallah, Somali Cable TV, Boosaaso.
Warkaasi daawadayaal waxaad kala socotaan TV-ga Somali Cable. Haatana waxaad kusoo dhawaataan wararkii caalamka, kuwii Great Britain iyo sidoo kale xubintii ciyaaraha. Wariyahayaga Saalim Salaad Dhoore ayaa u diyaara.
Doorashooyinka dowladaha dhexe ee waddankani Britain ayaa waxa ay maalintii shalay ay ka dhaceen goobo badan oo waddankani ka mid ah, islamarkaasna tirintii ilaa i haatan waxaad moodaa in ay xisbiga Conservative-ka ay dhumiyeen 800 oo kursi oo ka mid ah dowladaha dhexe ama kansalarka. Sidoo kale xisbiga Labourka ayaa waxa ay dhumiyeen kuraas badan, islamarkaasina ay muuqato in xisbiga kale ee lagu magacaabo Liberal Democratic-ga ay ku guulaysteen ilaa iyo haatan 545 kursi. Tirinta iyadoo weli ay sii socoto ayaa waxaa muuqataa in xisbiga Conservative-ka iyo Labourka ay dhumiyeen kuraastaasi. Sababta ugu weynna waxa ay tahay arrimaha Brexitka, habka ay markaasi ay u maamulayaan labadaas xisbi. Weli maadaama ay socoto tirintii ayaana waxaanan suurtagal ahayn inaan idiin soo gudbino habka ay kusoo gabagabaysmaan doorashooyinka dowladaha dhexe ee waddankan Britain, laakiinse waxaa muuqata in xisbiga Conservative-ka jab weyn uu halkaas uu ka qaaday, halka ay xisbiga Labourka iyaguna ay dhimiyeen kuraas aad u tiro badan. Liberal Democratic-ga iyo xisbiyada kale ay markaasi ay ka mid yihiin Brexit Party ayaa waxa ay ka faa'iidaysteen daabacsanaanta iyo burburka haatan dhexdooda ka taagan xisbiga Conservative-ka iyo Labourka. Dhakhaatiirta waddankani Britain ayaa waxa ay aad iyo aad ay kaga walaacsan yihiin blood pressureka oo aad ugu sii kordhaya bulshada ku nool waddankani Britain. Dhakhaatiirta ayaa waxa ay sheegeen muddooyinkii dambe dadka ay markaasi ay ka baarayaan blood pressureka uu kor u kacay, ayna kor haatan u dhaafayaan 45% bulshada ku nool waddankani Britain in lagu arkay blood pressureka. Blood pressureka ayaa waxa uu keenaa in qofka uu markaas heart attack ama stroke uu ku dhaco, taasina ay keento in ay dad badani u geeriyoodaan xanuunka wadnaha ee waddankani Britain. British Heart Foundation ayaa waxa ay sheegeen in muddooyinkii dambe ay wacyigelin aad u ballaaran ay u gudbinayeen bulshada habkii ay markaas ay kaga hortagi lahaayeen dhibaatooyinka ba'anu haatan uu keensaday blood pressureka iyo wadna xanuunka. Dowladda waddankan Britain ayaa waxa ay ka codsadeen inay arrintan ay wax ay ka qabtaan, islamarkaasina haddii ay dowladda ay wax sidaas aysan ka qabanin ay kaysan doonto in NHS tu aysan awoodin in ay daaweeyaan dad badan oo xanuunka blood pressureka haatan la ildaran. Bank of England ayaa waxay maanta ay ku dhawaaqeen in ay doonayaan in la badbaadiyo beniga, waa lacagaha yaryar ee waddankani Britain. Madaxa sare ee Bank of England ee waddankani Britain ayaa waxa uu sheegay in muddooyinkii dambe ee aad ay u yar tahay isticmaalka beniga, taasina aysan faa'iido aysan ugu jirin dhaqaalaha waddankani Britain. Waxayna sheegeen in ay xoogga ay saari doonaan in la isticmaalo beniga, haddii kale waxaa kordhi doona in lacagta waddankani Britain ay dhulka ay sii gasho. Dukaamada waaweyn iyo dukaamada yaryar ee waddankani Britain ayaa waxa uu sheegay in lagu qasbi doono in alaabadaha ay markaasi iibiyaan ay ku daraan si ay markaas u noolaato lacagtani. Louis Farrakhan oo ah ninka muslimiinta waddanka Maraykanka ugu codka dheer ayaa Facebooka iyo Instagram-ka habeenkii xalay waxa ay ku dhawaaqeen in gebi ahaan beejajkooda la damiyey. Arrintan ayaa waxay ka dambeysay kadib markii Facebook ay bilaabeen in ay si gaar ay u eegaan dhaqdhaqaaqa dadka isticmaalaya Facebooka iyo Instagram-ka, ayna doonayaan in laga joojiyo ragga codkooda uu markaasi bulshada sida wanaagsan u ogolayo. Facebook ayaa waxa ay sheegeen in laga bilaabo haatan aanan la ogoleyn ragga markaasi dhibaatooyin caalamka ku kordhinaya, siiba ragga ay markaasi ay ka mid yihiin Louis Farrakhan.
Haatanna waa xubinteenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Kooxda Arsenal ayaa habeenkii xalay kooxda Valencia 3 gool iyo 1 ugu awood sheegatay cayaaraha UEFA ee qaaradda Yurub. Kooxda Arsenal ayaa waxa ay ahayd kooxda cayaarta aad iyo aad ugu wanaagsaneed, islamarkaasna u suurta gashay in ay saddex gool aad u qurux badan ay ka dhaliyaan kooxda Valencia ee wadanka Spain. Cayaartaas ayaa waxay kusoo gabagabooday Arsenal oo 3 gool iyo 1 ugu awood sheegatay kooxda Valencia. Laakiinse kooxda Chelsea ayaa habeenkii xalay 1-1 barbardhac ay isku dhaafi waayeen kooxda Frankfurt ee wadanka Jarmalka. Waa Saalim Salaad Dhoore, wararkii wadankani Great Britain iyo xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishinka Somali Cable International, bariga magaalada London ee wadankani Great Britain.
Waa Cabdiqaadir Cumar Cabdulla idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cabdiqaadir Cumar Cabdulla idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.